Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday lix iskuday dil ah oo ay la beegsatay kooxda Al-Shabaab tanii markii ugu horreysay ee la doortay sanadkii 2012-kii. Iskudaygii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho Maarso 18-kii 2025. Madaxweynaha oo xilligaas kusii jeeday garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in kolonyadiisa ay bartilmaameysadeen Al-Shabaab, waxayna adeegsadeen buu yidhi walxaa qarxa ee gacanta lagu sameeyo si ay iga hor istaagaan in aan markaas gaaro furimaha hore dagaalka ee Hirshabeelle, balse iskudaygaas wuu fashilmay ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay aniga iyo wafdigayga naga hor istaagaan inaan gaarno jiidaha hore ee dagaalka si aan ugu biirno ciidamada Soomaaliya ee la dagaalamaya. Wareysi gaar ah uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxa uu wacad ku maray inuu dagaalka gaarsiin doono meelaha Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, wuxuuna ugu dambeyntii shaaca ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guud ahaanba Al-Shabaab ka cirtirayo dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.